Markaan aadnay Kismaayo, dacaayadaha ugu badnaa waxay ahayd Kismaayo aadeen, xee ka dooneen? Adinka xaa ka doonteen? 4 sano ka hor adinku Kismaayo xaa ka doonteen? Marka magaalo Soomaaliyeed oo la suurad xumey karo ma jirto. Kismaayaa tegaynaa, Baydhabaa tegaynaa, Garawaa tegaynaa, Qardhaa tegaynaa, Jowharaa tegaynaa, waxaan tegaynaa Dhusmareeb, Cadaado, meel kasta oo Soomaaliya degan tahay danta ay ku jirto waa tegaynaa. Annaga wax oo problem ah oo Soomaalida dhexdeeda ah ma qabno. Haddii ayagu xal keeni waayaan, xalka meesha ay ku jirto ayaa horta aadayna. Taa horta inay ogaadaan muhiim waayaan. Waxay leeyihiin doorashaa galaynaa. Waxaa la rabaa in waddanka la yidhahdo xib fiiri. Waxaan horta waxaa waaye, horta waa koobi waaye, meelo kaloo annaga naga baxsan aa laga keenay oo leeyahay Soomaaliya waxa la yidhaahdo xisbi laguma xukumo. Annaga waxaan naqaanaa in loo dareero doorasho, teenada la aado, subaxii la aado, habeenkii aan ognahay madaxweynaha aan naqaanaa. Laakiin wax ay wadaan oo kaararkan beenta ma soconayso. Marka waxaa dhan waxay iskugu imaanayaan eebo maxaa sameynaa. Aniga waa hubaa inay buurta ay koreen inay kasoo degayaan 100% waa ogahay. Qoracaaw ayagu dhahayo war waa qaldanay, maxaa sameynaa? Halkaa bil haddii ay kusoo jawaabi waayaan, ay dhihi waayaan war annaga bishii waa nimiday, waxaa rabtiina qabanaynaa, noo imaada, see wax yeelnaa, waddanka waa wada leenahay, haddii dhihi waayaan dowladdaa dhiseynaa, dowlad Soomaaliyeed aan dhiseynaa. Waad maqlayseen madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweyne Siciidani waxay dhaheen waxaan bilaabaynaa senatarada. Simple, waxaa la bilaabayaa xildhibaanada. Annaga gobolladani waan haystaa, laakiin odayaasheena wadeynaa. Waxaan dhehnaa na doorta, na qora xildhibaanada, qor adig. Kuwan waa laga maarmaa. Waxa la sugayo dan Soomaalidana ma wadaan, dalkana uma lagu xirnaanayo anyaxan diiratada ah ee waddanka kusoo duushay. Laakiin qalbigiina kheyr u sheega, maalmahooda waa dhammaadeen kuwaas. Maalmo yara u dhiman, isbeddela imaanaya. 4 bil aanoo dhiman tiriya. Hadda aniga waxaa caan ku ahay, waxaa u tiriyaa maalmaha.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.